Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo waxyaabaha ka cusub suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dalab ka gudbinaysa Kai Havertz si ay ula soo saxiixdaan. Chelsea waxay rabaan inay ku qanciyaan ninkan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan u dhaqaaqday weeraryahan u ciyaara kooxda Villarreal, xilli James Milnerna oo si rasmiyana markaan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Barcelona oo dhammaystirtay saxiixii Michael Vert, ninka ee difaaca ka ciyaara. Dhanka kaleetana, Chelsea iyo Manchester United dagaal adag ayaa markaan u dhexeeya oo Mason Mount ku saabsan. Dalab ee Manchester soo gudbisana ganafka ayay ku dhufteen. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea wada hadalla ayaa meel fiican u maraya oo ku saabsan Kalidou Koulibaly. Real Madrid iyagu si rasmin ayay ula wareegeen Bellingham, nambarkee ayay u xiriyaan waaye. Marka Atletico de Madrid iyo Barcelona oo markaan ku dagaalamaya ninka la yiraahdo Sofyan Amrabat. Haddii aa muuqaal ka hesha, noola garaya kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararka kuwooda ugu waaweyn Premier League ayaan eegeynay oo markaan suuqiisa oo furmay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan u dhaqaaqday saxiixa ciyaaryahanka Chelsea ugu ciyaara Kai Havertz iyo xulka qaranka Germany. Arsenal ayaana ninkan ka dooneysa kooxda ay dariska yihiin magaalada London ay ku xifaaltamaan ee Chelsea. Chelsea miiska ayay saareen laacibkan oo 70 iyo dhowr milyan, 75 milyan ayay ku rabaan inay ku helaan. Marka Real Madrid ayaa ninkan ku jirtay oo rabtay, laakiinse Real Madrid waa iskaga baxeen, 50 milyan ka badan waxba kama bixinayn ayay dheheen. Marka Arsenal ayaa dalaq soo tiriyey, waxayna taagan yihiin Kai Havertz annaga ayuuba nagu qurxoon yahaba, xil ciyaareedka dambena ku xamaalanayna, 70 milyan ayaana diyaar lalahay. Marka ciyaaryahanka xataa way la xiriireen, contact ayay la sameeyeen. Marka xerta uu hogaamiyey macalin Mikel Arteta suuqa si wacan ayay ugu jiraanoo markaan si la yaab leh ayay ku doonteen ninkii layihahdo Kai Havertz. Chelsea waxay laacibkan ku rabaa 75 milyan, 70 iyo abaab kuma rabaan. Arsenalna 70 ayay meelaha la wareegayaan. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan dalabka gudbisay ninka la yiraahdo Mason Mount, laakiinse dalabka isla markii waa laga soo diidayo. Manchester United 40 milyan ayay ku rabaan laacibka loogu magacaabo Mason Mount, halka Chelsea ay ku rabto 65 milyan. Marka labada kooxood dagaal culus ayaa u dhexeeya, waxba iskama bedelin, saameyn uma yeelanayso ee heshiiska ka dhexeeya Mason Mount iyo Manchester United oo ah inuu kusoo biirayo kooxda. Marka arrintu waxay ka taagan tahay Chelsea iyo Manchester United. Chelsea lacag ayay rabaan oo 65 milyan gaaraysa ama 60 milyan, Man Unitedna afartameeyo ayay meelaha la warwareegaysayo. Marka labada kooxood sida ayay isku fahmi laayihiinoo Chelsea 15 ciyaartoy ay suuqa dhigeen, waxayna rabaan lacago waaliya ilaa 300 milyan inay kasoo xareysaan. Marka Manchester United iyagu sida ayay isku fahmi laayihiin. Oo dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa Kalidou Koulibaly ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea dhankeeda waxay daneynayaan goolaha Onana. Marka labada dhinac markaan miiska wadahadalka ayay joogaan oo Kalidou Koulibaly arrintiisa ayay ka wada hadlayaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta Chelsea iskaga tago, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea ee suuqa dhigtay. Marka Kalidou Koulibaly, marka ninkan Napoli ayuu ugu yimi Chelsea. Marka haatan waxay rabaan inay fasaxaan lacagaha ay rabaan haddii ay helayaan. Inter Milanna waxay daneynayaan ninkan maadaama ninka la yiraahdo Kaiser oo qalbada dhexe daafac ka ciyaaro oo odayoobay oo oday yahay. Marka Koulibaly ayay rabaan inay ku bedelaanoo garoonka San Siro ay geeyaan. Markan waxaan eegaynaa dhanka kaleeto ee wararka suuqana. Marka nimankii Barcelona ahay waxay daneynayaan Sofyan Amrabat muddo dheer, World Cupkii kadib ilaa haatan. Macalinka kooxda kubadda cagta Atletico de Madridna dalaq ayuu markaas soo yiriyo, wuxuu rabaa laacibka Fiorentina ee u ciyaaray xulka Morocco inuu kula dagaalamo Xavi Hernandez oo hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta Fiora ninkan lacag waaweyn ayay ku rabaan. Hake meeshana weli waxaa ku jirta nimankii Liverpool ahay oo Mac Allister qaatay, ciyaartooy kalena qad dhexe raadinaya. Marka Sofyan Amrabat dagaalkiisa markaan wuu sii xoogeysanaya. Kooxaha La Liga ayaa markaan ugu cadcada Barcelona iyo Atletico de Madrid, lagamana reebi karo liiska Liverpool oo weli aan ninkan war cad laga helin oo heshiiskaas weli aan ka bixin ama rabitaanka ninkan. Markaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday Nicolas, ninka la yiraahdo ee Cavani oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Laacibkan Villarreal u ciyaara ayay daneynayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 35 milyan. Kooxaha RB Leipzig, AC Milan ayaana wada daneynaya Chelsea dagaalka markaan qayb ayay ka tahay oo waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxaha daneynaya Nicolas. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea suuqa rag fara badan ayay dhigeen, ragna way soo qaadanayaan. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa soo dhaweysay laacibkooda cusub ee la yidhaahdo James Milner. Laacibkan kooxa dhowra Premier League ayuu usoo ciyaaray. Marka ninkan ugu dambeyn wuxuu saldhigtay garoonka Brighton, wuxuuna ka hayaamay gegada Anfield. Marka Brighton nin weyn ayay markaan gacanta ku dhigeen oo waxay rabaan inay khibradiisa ka faa'iidaystaan, maadaama xilli ciyaareedkii dambe ciyaarayaan koob Yuruba, waana UEFA Europa League markoodii ugu horreysay. Marka ninkaasna xagga iyo Brighton ayuu si rasmiyan u maray. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la wareegtay daafac da'yara oo Mikayil Faye la yiraahdo. Ninkan wax walba oo ku saabsan Barcelona way dhammaystireen, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Ninkan waa ciyaaryahan Barcelona. Markan Barca waxay sameeyeen saxiix, waana daafacan da'da yar ee Mikayil la yiraahdo. Marka nimanka Barcelona weli suuqa way ku jiraan oo ciyaartoy kale ayay raadinayaan. Marka Barcelona rag fara badan ayaa weli u dhimano, suuqana waa un bilow. Marka Real Madridna markan haddayna egnana, kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa markan si rasmiyana ula wareegtay ninka la yiraahdo Bellingham, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad ee Real Madrid markaan Santiago Bernabeu xil ciyaareedka yimaada. Brahim Diaz iyo ninka la yiraahdo Fran Garcia, labadaas ayaga ayaa hore u lahayo, way soo celiyeen oo keliya, laakiin Bellingham 103 milyan ayay ka bixiyeen, 30 milyan oo guna ah. Marka qalbada dhexe ee Real Madrid marka waxay noqotay wada da'yaro: Federico Valverde, ninka Jude Bellingham, Eduardo Camavinga iyo laacibka la yiraahdo Ferland Mendy, lagu sii daray Brahim Diaz oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Milan u ciyaarayo wax kale ah. Marka Real Madrid qadkeeda dhexe waa fantastic. Markaana waxay raadinayaan weeraryahan dhexe, ama Harry Kane ama Mbappe ama ciyaartoy kaleetaba. Maaliyadda cusub ee Madridna way soo bandhigeen. Maaliyaddu waxay u eg tahay maaliyadda 2011 12 ay ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Madrid xilli ciyaareedka. Ronaldo ayaa la xasuustaa gegada Camp Nou ciyaar 2-1 ay kaga soo adkaadeen inuu dabaaldegi caanka baxay ee "Calma Calma" uu ku sameeyey. Marka Madrid maaliyadeedu waa tii 2011 12-ka xeegii Jose Mourinho. Marka maaliyadooda waxaa laleeyahay dib ayay u celiyaanba nimanka Madridistayaasha ah. Waraaqeyrada muuqaalka heshan oo gareeya, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.